بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، kelimadda halkan aan ka soo jeedin doono cinwaankeedu wuxuu yahay: Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin baa mase waa gaalo? Ma muslimiin baa mase waa gaalo? Markii aan leenahay, waxaan uga jeednaa maadaama Al-Shabaab ay duurka u galeen oo dadka ay ula dirirayaan oo iyagii loola dirirayo, sida iyagu ay sheegteen in sharcigii Ilaahay lagu xadgudbay oo ay doonayaan sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala in la oogo, iyagu sharcigii Ilaahay ma oogeen. Maadaama dadkii ay kula dirirayaan oo ummaddii ay u laynayaan oo xoolahoodii ay u dhacayaan, inay sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la oogi waayey xujo ay ka dhigteen. Iyaguma muslimiin baa oo sharcigii Ilaahay ku toosan oo sharci Ilaahay ooga? Arrintaas ayaa waxay u baahan tahay isweydiin weyn in laga sameeyo. Maxaa yeelay, dad fara badan oo ama iyaga ka tirsan ama dad fara badan oo muslimiin ah ayaa ku kadsoon oo moodaya iyagu sharci Ilaahay inay oogaan, duwalkan iyo ummadahan kalena inaynan sharci Ilaahay waxba ka ogeyn iyagu, Daacish iyo Alqaacidana ama Shabaabna inay sharciga Ilaahay oogaan. Arrintaasuna waxaan u tegi doonaa silsiladan ayaan waxaan ugu tegi doonaa oo aan ku soo bandhigi doonaa, naftu haddii ay baaqi tahay, 30 mas'alo oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo ay ku tunteen ururadaas sheeganaya inay sharci Ilaahay oogayaan. Waxaan soo bandhigi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, qoom uga liita sharciga Ilaahay ku tumashadiisa cagihiisa inuunan soo dhiginin Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed inuu Soomaaliyeed cagihiisa soo dhiginin ayaan soo bandhigi doonaa. Markaas ayaa waxaa imaan doona, maadaama iyagu ay ku gaalaysiiyaan iyaga wixii ka soo haray in sharciga Ilaahay ay oogi waayeen oo ay leeyihiin xukunka Ilaahay ayaan doonaynay oo la oogi waaye ay leeyihiin oy ku eedeynayeen iyagii, maadaama ay noqdeen dadka ugu liita sharciga Ilaahay, ma muslimiin baa iyagu mise waa gaalo? Waa su-aal aan weydiinayno iyaga madaxdooda, waa su-aal aan weydiinayno dadka iyaga ku kadsoon oo fara badan oo uur ahaan iyo caadifo ahaan kula jira. Taas ayaan weydiinaynaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Iyagu arrintaas qofna uguma cudur daaraan, waana min almasaa'il aldaahira ayay yidhaahdaan, wayna ku gaalaysiiyaan ummadda oo dhan. Maxaa yeele, xukunka bikayri maa anzala Allahu mowqifka ay ka taagan yihiin ururada xagjirkaha waa la ogyahay. Iyagiina waxay noqdeen dadka ugu liita sharciga Ilaahay kutumashadiisa. Iyagii ma muslimiin baa mase waa gaalo? Halka ayaan ugu tegi doonaa. Marka 30 masale ayaan soo bandhigi doonaa oo sharciga Ilaahay ay uga tunteen. 30kaas masalo soo bandhigidoodu inta xalaqadood oo ay noqoto ayaan arki doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, laakiin waa silsilad socon doonta, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Awalan, walaalayaal, inta aynaan silsiladda u gelinin ama masaa-isha soo bandhigidooda intaynaan u gelinin, waxaan doonaynaa inaan bayaanino khawaarijtu qadiiman wa xadiidan weligood waxaa shicaar u ahaa in ulxukmu ila lilah, waxaana shicaar u ahayd waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Shicaarka ay weligood wadan jireen kaas buu ahaa. Maadaama kaa iyagu ay wadan jireen, waxaan soo bandhigaynaa wixii uu suubanuhu sala Allahu alayh wasalam ka yidhi qoomka noocaas samaynaya oo dacwadaas sheeganaya oo haldhigaas ku qabsaday, iyo iyagu sida uu suubanuhu u bayaaniyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inay arrintaasu sheegasho aan bushumaha dhaafayn ay tahay. Iyagu Shabaab iyo Daacish sidii ayay u sheeganayaan, halku qabsiguna waa koodii ay kii la sheegay laftiisii weeyaan. Qoomka noocaas oo halqabsigoodu taas yahana inay imaan doonaan suubanuhu wuu sheegay. Inuunan bushumaha u dhaafaynin ama dibnaha u dhaafaynin oo uunan uurka iyo qalbiga u daadegaynin, tadbiiqa iyo dhaqankana inaynan shaqo ku lahayn, horta suubanuhu sala Allahu alayh wasalam wuu sheegay taas.
Sifadaas iyada ah ayaan dul istaagi doonaa bayaaninteeda oon isxusuusinaynaa. Midda kale, waxaan sheegi doonaa sifo aada u daqiiqa oo muhima oo uu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ku sheegay khawaarijta iyo ahlucilmiga kaleba ay ku sheegeen ayaan dul istaagi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Markaas ayaan waxaan u gudbi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhahdo, masaa-ishii iyada aheyd oo iyagu ay sharciga Ilaahay ku baalmareen oo ay sharciga Ilaahay uga tunteen, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxa ay wariyeen jamaaco macnaha fara badan oo saxaabada subanuhu sala allahu alayh wasalam, oo uu ka mid yahay Abu Saciid Alkhudri iyo Anas ibnu Malik iyo Aws ibnu Saamit, ayaa waxay wariyeen inuu subanuhu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa." Ummaddayda waxaa ahaan doonta oo ka dhex dhici doonta iskhilaafitaan iyo kala tag. Wuxuu yidhi: "Qowmun yuxsinuuna alqowla wa yusii'uuna alficla." Waxaa imaan doona qowl, qoom ayaa imaan doona, dad ayaa imaan doona qowlka wanaajin doona, ficilkana hallayn doona, oo ficilkooduna uu yahay dhinac, qowlkooduna dhinac uu yahay. Sida uu suubanuhu sal allahu alay wasalam u bayaaninayo arrintaas, bal eega walaalayaal. Wuxuu yidhi: "Yaqra'uuna alqur'aana," qur'aanka ayay akhrin doonaan, "laa yujaawizu taraaqiyahum," kalxamahooda uma dhaafo ama galowyada meeshay u yidhaahdaan. Taraaqi waxaa la yidhahdaa labadan galow oo labadan lafood oo soo taagan ayaa lagu magacaabaa taraaqida. Suubanuhu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qur'aanka way akrinayaan, laakiin labadooda galowyahooda uma dhaafo ama kalxamaha uma dhaafo qur'aanka akhrintiisu. Bimacnaa qur'aanka quluub ay wax ku fahmaan ma lahan, oo qur'aanka iyo adilada ay akrinayaan ma fahmaan. Bal u fiirso. Lidaalika waa inay marka codkoodiina waa inuu hagaagsanaadaa oo sheegashadoodii ay hagaagsanaataa, ficilkoodiina waa inuu xumaadaa. Limaada? Liannahu wax aan la fahminin laguma dhaqmi karo, wax aan la fahminin laguma dhaqmi karo. Suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Yamruquuna min addiini kama muruqa asahmi min alramiyati." Waxay diinta uga bixi doonaan dadka noocaasa oo qowlkana hagaajin doona, ficilkana xumayn doonaahu, diinta waxay uga bixi doonaan sida uu leebku uga baxo oo kale meesha laga riday. Laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi. Ul soo laaban maayaan dariiqii saxda ahaa ilaa leebku meeshii laga gemay. Oo fuuq waxaa la yidhaahdaa meesha fallaarta xarigga dhexbartamihiisa ah oo leebka la saaro ayaa la yidhahdaa fuuq. Sida uunan ugu soo laabanaynin leebku meeshii laga riday oo xarigga meeshii laga riday oo dhexbartamaha u aheed suunan ugu soo laabanaynin, ayaynan kuwaasu xaqa ugu soo laabanaynin. Waxaa laga hadlaa oo subanuhu ishaara bimacnaa waa sida qaalibka ah, waa sida qaalibka ah. Maxaa yeele shaydaan ayaa duulkan u ciyaartumay oo u sacbatumay inay ku soo laabtaan. Xaquna aad ayay u culus tahay, wayna ku leedaan, sida suubanuhu sala allahu alay wasalam uu sheegi doono oo aan u tegi doono. Walidaalika sida leebkaasu uunan meeshii laga riday oo fallaarteed ugu soo laabanaynin, ayaynan xaqa ugu soo laabanaynin, sida suubanuhu uu sheegay sal allahu alay wasalam. Dabcan dadka toobad keenaya waa jirayaan oo gaalnimadaba lafteeda waa laga soo laabtaa, laakiin sida ay ugu adadag yihiin baadilkaas ayaynan xaqa ugu soo laabanaynin duulkaasu. Hum shiraaru lkhalqi ayuu yidhi suubanuhu sala allahu alay wasalam, khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan weeyaan, iyo walkhaliiqati, kuwa uunka Ilaahay intuu u abuuray. Duubaa liman qatalahum waqataluuhu. Waxaa laantii janno u sugnaatay oo liibaanu u sugnaatay ninkii laaya kuwaas, ama waqataluuhu, iyagu ay dilaan, laftiisuna wuu liibaanay. Bal dhegaysa, waa meeshaan maxalu shaahidku haddane. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi, kitaabka Allah ayay ummadda ugu yeerayaan. In alxukmu ilaa lilahi dii weeyaan. Walaysuu minhu fii shay, iyaguna wax ay ka yihiin ma jirto, iyagii ayaa ka sacba bannaan oo bannaanka ka ah dhinaca, bimacnaa tadbiiqa iyo ku dhaqankiisii ayay iyagu ka gacmo maran yihiin oo aysan waxba ka ahayn. Man qaatalahum, cidda la dirirtaaho, kaana awlaa billaahi minhum. Dadka iyaga la diriraaho iyagaa Ilaahay uga dhow, qoomkii iyaga la diriraa Ilaahay uga dhow. U fiirso, kaana awlaa billaahi minhum. Siimaahum taxliiqu, calaamaadkooda waxaa ka tirsan inay isxiiraan ayuu yidhi. Xiiritaanku sifo laazima uma ahan, Ee bimacnaa waxay isu xiiri jireen, kuwa hadda joogaana la arkaa xataa inay isu xiiraan ama aynan laazim, sifo muhima maaha sifadaas, laakiin calaamaadkoodii horey ahaan jirtayoo maadaama jabhad duurka ku jirta ay yihiin oo aan ahayn dad shanlaysanayo, qubayskooda iyo waxooda dhan ay adag yihiin, ayay madaxa iyo tintaba iska xiiri jireen. Xadiidkaas isaga ah waxaa wariyey imaamka la yidhaahdo Abu Daawuud ayaa wariyey iyo Xaakim, Bayhaqina wuxuu ku wariyey fi Dalaa'il Nubuwa. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaan ka arkaynaa inuu suubanuhu bayaaniyey oo uu sheegay dadka noocaasuhu in ay sheeganayaan yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shay. Riwaayad kale oo Ibnu Abi Caasim uu wariyey fi kitaabi sunna ayuu wuxuu ku yiri suubanuhu sala Allahu alayh wasalam: yaqra'uuna alqur'aana yarawna annahu lahum wa huwa calayhim. Qur'aanka ayay akrinayaan uu yidhi, waxayna u arkaan inay iyagu leeyihiin qur'aanka oo xujadiisu iyaga ay la socoto, daliil u tahay, iyaga ayuuna dushooda yahay oo uu daliil ku yahay calaa budlaanihim wa fasaadi madhabihim weeyaan. Taasuna waxa weeyaan waa bayaan suubanuhu sala Allahu alayh wasalam uu noo bayaaniyey qoomkaasu inay yihiin dad diinta ku dhaqankeeda dadka ugu yeeraaya, iyagiina ka gacmo maran. Waa arrin aad u cajiib leh, waana waxa aan hayno, waana taan ugu tegi doono dhaqanka Shabaab iyo Daacish ay leeyihiin, oo inuu yahay dhawaaqoodu iyo sheegashadoodu ummadda inay sheegasho dheer yihiin, laakiin dhaqanka marka la yidhaahdo dhaqanka qoom waliitaa cagahooda inaynan soo dhigin Soomaaliya, laa Siyaad Barre walaa intii ka dambeysay walaa intii ka horreysay midna. Maxaa yeelay Siyaad Barre haddii uu dilay dhowr iyo toban culumaa, boqolaal ayay qabaan. Inta ay ummadda ka dhaceen iyo inta ay ka laayeenna Siyaad Barre kama layn. Waana u tegi doonaa xaqaaqidan noocaas oo kale ah. Xadiid kale oo Ibnu Maaja uu wariyey oo min xadiid Cabdullahi ibni Cumar ayuu wuxuu ku yidhi subanuhu sala Allahu alayh wasalam: yanshau nash'un yaqra'uuna alqur'aana, dad ayaa imaan doono, soo dhalan doono, imaan doona qur'aanka akrinaya, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaha qur'aanku unan u dhaafaynin oo bimacnaa fahm aan u lahayn. Laa yujaawizu taraaqiyahum, culummadu waxay ku wada tafsiiriyeen in uunan macnaha kalxamaha u dhaafayno, uunan fahmiga u daadegayn. Waxaan u malaynaya imaamka la yidhaha Ibnu Bataal oo shaarixulbukhaariga ayaa yidhi bimacnaa kor u dallici maayo, bimacnaa kalxamaha u dhaafi maayo, kor camalkooda kor loo rafcin maayo. Laakiin culummada qaarkood waxay leeyihiin way isku soo laabanayaan oo camalkii shayga haddaan qur'aankii la fahmin oo aan dhaqankiisii la hagaajinin, bimacnaa kor loo qaadi maayo oo qofkii loo rafcin maayo halkaas. Laakiin inta kale culummadu waxay ku tafsiiriyaan laa yujaawizu taraaqiyahum waxa weeyaan bimacnaa fahamka u daadegi maayo oo uurka u daadegi maayo, oo waa qur'aan aan faruuryaha dhaafayn. Kulamaa kharaja qarnun qutica, markii uu qarni soo baxaba waxa weeyaan waa la jaraa. Jariddaas aad arkayso waa majhuul, waa la jaraa ayuu yidhi. Qoomka jari doona, muslin ahaa, gaalo ahaa, cid jari doontaba balaayo unbuu Alla ku sallidaaho, mar allaala marka ay soo baxaanba Ilaahay wuu dabargooyaa. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaan maqlay oo odhanaya: kulamaa kharaja qarnun qutica akthara min 20 mara. 20 jeer in ka badan ayaan suubanaha ka dhagaystay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo odhanaya kulamaa kharaja qarnun qutica, mar walba oo ay yimaadaan waa la dabargooyaa, xataa yakhruja fii ciraadihim addajaalu, ilaa ciidankooda weyn oo ugu dambeeya uu Dajaal ku soo baxo uu kaxaysto, ilaa uu Dajaal ku soo baxo oo uu kaxaysto. Mid kale ayaa wuxuu ku leeyahay xataa maaragta inta kuwa ugu dambeeya uu Dajaal kaxaysto oo bimacnaa ay raacaan. Limaada Dajaal iyo khawaarijta cilaaqada laga dhexaysiiye maxay tahay? Maxaa yeelay Dajaal isagu xaqa ayuu ka been sheegaa oo waxaan xaq ahayn ayuu ummadda xaq moodsiiyaa, ayuu xaq moodsiiyaa. Iyaguna ummadda waxay moodsiinayaan inay kitaabkii Alle iyo suubanaha, sunnadii suubanaha inay iyagu haystaan. Saa ayay ummadda moodsiinayaan, wayna ka gacmo maran yihiin. Walidaalika dajalkaas iyo beentaas ayaa ka dhexaysa. Maadaama marka ummad dajal iyo been ku caanbaxday ay yihiin, been alowgii ugu weynaa oo dajaal aha ayaa loo keenaa, isaga ayaa kaxaysta oo cagta mariya. Suubanaha ayaana sheegay sala Allahu alayhi wasalam, hadal anagu aan leenaha maahan.
Taa markii, walaalayaal, axaadiida khawaarijta ku soo aroortana aad ay u fara badan tahay, waa axaadiis mutawaatira oo aad u fara badan, laakiin waxaan dul istaagaynaa laba sifo oo dhowra, dhowr sifo oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay khawaarijta oo muhima oo nala socon doonta oo mar walba aan doonayno inaan soo xusuusanno sifaatkaas dhowrkaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mujalladka 19aad ee Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yidhi: walahum, ay khawaarijtu, khaasataani mashhuurataani faaraquu biha jamaacata almuslimiina wa a'imatahum. Laba khaslo, laba sifo oo caan ah oo ay ku faaruqeen jamaacada dadka muslimiinta iyo madaxdooda ayay leeyihiin, uu yihi khawaarijtu. Axaduhumaa, midda ugu horeysaa midkood waxay tahay khuruujuhum can isunnati, sunnadii inay ka baxeen, sunnadii suubanaha sala allahu alayh wasalam iyo hadyigiisii inay ka baxeen, wa jaclihim maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, ow maa laysa bixasanatin xasana, waxaan xasano ahaynna inay xasano ka dhigaan. Waanu tegi doonaa. Dhaqanka Shabaab oo dhan iyo dawaacishta ayaa wuxuu ku salaysan yahayba inaan waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan xasano ahayna inay inta xasano ka dhigtaan iyagu ku faanaan, xumaantii inay iyagu ku faanaan, waxaan dembi ahayna, macnaha inay inta waxaan sayi'o ahayna inay sayi'a ka dhigaan oo ay dadka ku cuquubeeyaan oo ay ku laayaan ama ay ku gaalaysiiyaan. Wa hada huwa aladii adharuuhu fii wajhi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, xaythu qaala Dulkhuwaysira Atamiimi: icdil fainaka lam tacdil. Suubanaha ayuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, saas ayuu weliba qalaylkaa ayuu kula dhaqmay, wuxuu ku yidhi: waxaad cadaalad samee, ma aadan cadaalad samaynin. Suubanaha ayaa qayb qaybinayey. Suubanuhuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa mu'ayid min asamaa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa suubane xag Rabbi laga toosinaayo. Suubanuhu sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: nin iimaan leh oo wanaagsan ayaan ka tagaa oo aanan waxba siinaynin, dad liita ayaan wax siiyaa oo iimaankoodu daciif yahay, anigoo ata'allafuhum, si aynan naarta u gelinin oo Ilaahay uga badbaadiya naarta ayaan waxu siiya, ayuu yidhi. Qaybta nuucaasa ayuu suubanihii ku tuhmay oo uu yidhi: caadil maahid, cadaaladdii ayaad ka tagtay. Markaas ayuu suubanuhu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: weylaka man yacdil idaa lam acdil, uu yidhi. War yaa hooge, yaa cadaalad samaynaya haddaanan anigu cadaalad samaynin? Laqad khibta wa khasirta in lam acdil, uu yidhi. Haddii waad hoogtay oo waad ba'day haddaanan anigu cadaalad samaynin. Laqad khibtu wa khasirtuna waa lagu dabdiyaa, laakiin sida loo badan yahay waxa weeyaan laqad khibta wa khasirta, adigu waad hoogtay oo waad ba'day haddaanan cadaalad samayno, bimacnaa inuu daalim kuu noqdo imaam ama nabi kuu noqdo, adigay laftaaday khasaare iyo dhibaato kuu tahay. Waa yahay. Sifadaas marka koowaad oo muhimka ah waa sifo muhima oo ah in ay ka dhigaan waxaan sayi ahayn sayi'a ka dhigaan, wax aan xasano ahayna inay xasano ka dhigaan oo ay ama ku faanaan ama ay wax ku abaalmariyaan. Taas waa arrin muhima iyadu. Midda labaaduna waxay tahay fi lkhawaarij wa ahli lbidac annahum yukafiruuna bidunuubi wasayi'aat, inay dadka ku gaalaysiiyaan dunuubta iyo waxyaabaha macnaha kabaa'irta inay dadka ku gaalaysiiyaan. Way kala duwan yihiin, wuuna kala qaaday ogaaw Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, annahum yajcaluuna maa laysa bisayi'atin sayi'a. Halkaana waxay ku samaynayaan wax aan kufri ahayn ayay ummadda ku gaalaysiinayaan, waxaan iyo xumaantii waxyaabihii dembiyada ahaa ayay dadka ku gaalaysiinayaan. Wayataratabu calaa takfiirihim bidunuubi istixlaalu dimaa'i almuslimiina iyo wa amwaalihim, in ay ku gaalaysiiyaan dadkii dunuubtii waxaa ka dhalanaya in ay dadkii muslimiinta ahaa dhiigoodii iyo xoolahoodii xallishaan. Wa ana daara alislaami daaru xarbin, daartii islaamka oo dadka muslimiinta ah ay lahaayaanna inay daar xarbi ka dhigaan. Wa daaruhum hiya daaruliimaani, daartooduna inay daaruliimaan tahay oo mid loo hijrooda ay noqoto, sida muhaajiriintan aada maqlayso iyo dhulkooda in loo haajiro. Labadaas sifo waa laba sifo oo muhima oo aan doonayno inay nala socoto Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Intaa, walaalayaal, waxaan ku soo gaabinaa sifaadka lagu sheegay khawaarijta oo suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi axaadiidiisa faraha badan leh uu ku sheegay, iyo labada sifo oo muhimka oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay oo caanka ay ku yihiin.
Oo aan u tegi doonno Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Halkaa waxaa noogu xalqaddii koowaad. Xalqadda labaad ayaa waxaan u gudagelaynaa khawaarijtu ama Shabaab iyo Daacish sida ay sharciga Ilaahay ugu tunteen iyo 30kii masalo ayaan u gudageli doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Asal Allah subxaanahu wa tacala an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, waxaan ku jirnay silsiladii ahayd Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin baa mase waa gaalo? Su-aashaa waxaa keenayna waan sheegnay oo horey baan u sheegnay inay iyagu sharciga Ilaahay afka ka sheegtaan, dhaqankiisiina inay ka fog yihiin, dad uga liita sharciga Ilaahay kutumashadiisuna inaynan Soomaaliya soo caga dhigin. Xalqadan iyada ah waxaan ku ballansanayn in aan bilowno yacni masaa-ishii iyagu sharciga Ilaahay ay ku khilaafeen oo 30 mas'alo ah in aan soo bandhigno Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Masaa-ishii ayaanu gudagelaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Su-aasha koowaad ama masalada koowaad oo ay sharciga Ilaahay uga tunteen Shabaab waxay tahay in ay qofkii iyaga wax ka sheega dilaan. Su-aashu waxay tahay: biayi daliil, kitaabkee, sunnadee, shareecadeed ku banaysateen qofkii adinka wax idinka sheega inaad dishaan? Waa su-aal isweydiin u baahan. Haddii Shabaab wax laga sheegay iyo Daacish, ma nabi baa wax laga sheegay? Ma macsuumiin baa tihiin? Maxaa tihiin adinku? Soo jabhaddaas ummadda dilaysa oo laynaysa ma ihidin? Maxay ku noqotay in wax laydinka sheegaahu inay dil noqoto? Haddaad diin Ilaahay garanaysaan ama aad ku dhaqmaysaan, soo daliil iskuma difaacdeen? Maxaad daliil iyo burhaan isugu difaaci weyseen? Maxaad u odhan weyseen dadkaanu iyagaan sharciga Ilaahay garanaynin ee waxa weeyaan annagu waxa weeyaan wax qalada oo aan diintii ka samayna lama arko? Adiladiina maxaad ula imaan weyseen? Maxaad ula imaan weyseen? Waxa weeyaan Shabaab inay qofkii wax ka sheega dilaanu waa sifo rasmiya oo min sifaati alkhawaarij. Maxaa yeelay Shabaab in wax laga sheegaaho waxa weeyaan waa waajib, sunno maahan. Maadaama dadkaas ummaddii laynaya, gaalaysiinaya ay yihiin iyo Daacish, in wax laga sheegaaho waa waajib, sunno maahan. Maadaama ay waajib tahay, iyagu waxay ka dhigeen wax aan yani sayi'o ahayn oo bal waajib ahaa ayay waxay ka dhigeen sayi'o, dembi bay ka dhigeen. Waa sifadii aan soo sheegnay oo hadda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu lahaa: an yajcaluu maa laysa bisayi'atin sayi'a. Waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan. In wax laga sheego oo munkarkooda la bayaaniyaaho waa waajib. Waajibka isaga ah waxay ka dhigeen iyagu sayi'o. Sayi'a inay ka dhigaan waajibkaas isaga ahu waa mukhaalafada koowaad oo sharciga Ilaahay. Waa kow, waa masalada koowaad in ay bal u fiirsada in ay qofkii wax ka sheega macnaha ay dilaan oo ay dhiiggiisa xallishaanu. Waxay noqonee waa farac, waxay ka tahay masaladii ahayd in aan waxaan dembi ahayn bal waajib ahaa inay ka dhigaan sayi-a, inay ka dhigaan sayi-o. Inaad ka dhigto waxaan sayi-a ahayna oo sharciga Ilaahay madmuum aad uga dhigtaahuna waa mukhaalafa lisharci illaah, waana khilaafu sharci illaahi jala jalaaluhu. Adiguna waxaad sheeganaysa inaad sharci Ilaahay ku dhaqmayso. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay kow, mukhaalafada koowaad ood ku dhacday waxa weeyaan in aan waxaan sayi ahayn aad sayi-a ka dhigteen oo aad dembi ka dhigteen, baynamaa waajib ay ahayd in la bayaaniyo munkarkiina. Midda labaadna waxay tahay inaad cuquubo ka ratibteen, takfiir ama dil ah, takfiir iyo dil labadaba ah ayaad ka dhigteen arrintaas yada ah. Arrintaas markaa waxaa ku jira meeshaas laba masalo oo laba mukhaalafo sharciga ayaa ku jirta. Midda koowaad, annakum jacaltum maa laysa bisayi'atin sayi'a. Haaniyan, annakum jacaltum ciqaaba dalika qatlan, oo naf muxarama ayaad dilaysaan. Walidaalika haddii aad diin Ilaahay garanaysaan, haddii aad sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmaysaan, keena daliilka aad ku banaysateen qofkii wax idinka sheega In aad dishaan oo aad dili kartaan, inaad dili kartaan ayaa la idinka rabaa. Xasaan Xuseen oo mufti idiinuhu Nairobi buu idiin joogaa. In fara badan ayaa idiin joogta dibadda iyo dalka oo carab iyo cajamba leh. Iskaalmaysta waxaad tidhahdaan qofkii annaga wax naga sheegaaho in la dilo sharciga ayaa qaba. Ma keeni kartaan, mana soo saari kartaan masaladaas. Walidaalika mukhaalafada koowaadood ku dhacdeen waxa weeyaan annakum jacaltum maa laysa bisayi'atin sayi'a, uma bacda dalika annakum jacaltum ciqaaba dalika qatlan. Taasuna waa waxa weeyaan waa mukhaalafadii labaad. Halkaa laba masalo ayaan ku qabnaa, halkaa laba masalo ayaan ku qabnaa, waana mukhaalafad daahira oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku khilaafteen. Ayadaa ayaa waxay idinka rabtaa marka burhaanin, ayadaas ayaa waxay idinka rabtaa burhaanin Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Midda saddexaad waxay tahay, masalada saddexaad oo aad sharciga Ilaahay ku khilaafteen waa masalada la yidhaahdo in aad dadkii amraysaan oo aad xukumaysaan. Adinku jabhad ayaa tihiin, dowlad maahidin. Sharciga Ilaahay waxaa ku jirta wa ulilamri minkum, wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulilamri minkum. Ulilamri maahan jabhadu. Jabhad meel la yidhi ha lagu adeecana sharciga Ilaahay kuma taallo, sunnada suubanaha kuma taallo, kitaabka Ilaahay iyo shareecada Islaamka meel ay uga taallo jabhadaha la adeeco kuma taallo oo kuma jirto. Adinka waxaa laydinkaga baahan yahay meesha aad dadka ku amraysaan oo aad ku nahyinaysaan. Goormo ayay jabhadu ummadda amar ku yeelatay? Daliilkeeda ayaa laydinka rabaa. Waana mas'alada saddexaad oo mukhaalafada sharciga ah aad ku gasheen. Ma helaysaan jabhadu inay amar iyo xukun ay ku leedahay qof ay ku leedahay, laa fardi walaa jamaaca, midna kuma lahan jabhadu, ummadda kuma lahan. Walidaalika waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad ogaataan inay mukhaalafadiina saddexaad oo sharciga Ilahay aad ka gasheen ay tahay oo aad ka soo laabataan masaladaas. Laakiin ka soo laabashadeedu waxay u baahan tahay towfiiq Ilaahay. Suubanuhuna waa kii yidhi qofkood inuu u soo laabto diinta Ilaahay ama xaqa uu usoo laabta way adag tahay. Laakiin waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye oo Shabaab u taliya iyo Cabdulqaadir Muumin oo Daacish u taliya iyo aniga maanta hadlaya oo Ciise Cabdiwahaabuhu, wax amar, wax daliila oo aan haysanno oo aan qofka shaaricaas maraya aan ku amri karno ama aan wax uga reebi karna uma haysanno. Aniga ayay igala mid yihiin. Anigu daliil ma haysto aan qofkaa shaarica maraaya ku amri karo. Maxaa yeeley qofka dimadiisu waa beri, qofka dimadiisu waa beri. Waxa qofkaas amri kara oo nahyi kara qof ama waalidkiisa, ama haddii qof dumara ay tahay zawjkeedii, ama qof weliyul amrigiisii qofka ah ayaa amri kara oo nahyi kara, madaxweynihii ayaa amri kara oo nahyi kara. Laakiin amiir jabhadeed iyo amiir jamaaco xaggee ku yeeshay inuu wax amri karo ama uu wax reebi karo? Wax daliila oo masaladaas ay leedahay ma jirto. Wax daliila oo masaladaas ay leedahay, walaalayaal, ma jirto. Laakiin Cabdulqaadir Muumin iyo ninka la yidhaha Axmed Diiriye waxaa daliil u ah muruqooda iyo qoryahooda iyo hubkooda ayaa daliil u ah. Laakiin daliil ma heli karaan, daliil ma heli karaan ay qofka meeshaa maraaya ay ku amri karaan oo ku nahyi karaan. Xasaan Xuseen Nairobi ayuu idiin joogaa, waa muftigiinni, fataawidiisuna waa waxa weeyaan feeraha ama sanbabada aad ku neebsataan. Ha loo tago, waa kii loo caal waayey. Ha la yidhaahdo jabhadu meelay amar iyo nahyi ku leedahay sharciga Ilaahay maku taallaa? Ma keeni karo isaguna, walaa adinkaan keeni karin. Haba ka yaabinina inaad keentaan daliil noocaas oo kale ah, ma keeni kartaan. Jabhadu sharciga Ilaahay amar kuma lahan, sunnada suubanaha iyo usuusha shareecada midna jabhadu waxna ma amri karto, waxna ma nahyin karto. Walidaalika qofka muslimkaa dimadiisu waa beri. Qofka halkaas maraya wax amaraho adigu aad ku leedahay ma jiraan. Dadkuna hooyooyinkood waxay ka soo dhaceen iyagoo axraara. Maadaama ay axraar yihiinna, adiguna aadan amar iyo nahyi ku lahayn, wax aad amri karto iyo waxaad u yeeri kartaa midna ma jiraan. Walidaalika ummaddu amarkiina iyo nahyigiina iyo xukunkiina intaba beryay ka tahay oo baraa'atu dima ayay ka haysataa. Daliilkii ay marka Daacish iyo Alqaacido oo Shabaab ah iyo ururada la halmaalaha ummadda ay ku amri lahaayeen oo ku nahyi lahaayeen ayaa laydinka rabaa. Masaladaasuna waa masaladii waxa weeyaan saddexaad ayay ahayd. Midda afaraad Markii aan u nimaano midda afraad, markii aan u nimaano waxay tahay: biayi daliilin ayaad ummadda zakawaad uga qaadanaysaan? Waa su-aal. Bimacnaa zakaadka, zakawaadka markaad ummadda ka qaadanaysaan ood weydiisanaysaan, waxay farac ka tahay masaladaasu masaladii xukunka aheed iyo amarkii aada isi siiseen oo aadnan xaqa u lahayn. Xaq uma lihidin inaad ummadda amartaan, asalkeedu saas ayuu ahaa. Marka xaq aynaan adinku lahayn ayaad isi siiseen oo ah inaad ummadda amri kartaan oo aad wax ka reebi kartaan. Xaqaas beentahood isi siiseen ayaa wuxuu keenay marka inaad ummaddii tidhaahdaan zake ayaan idinka qaadaynaa. Zako in la sii karo jabhad iyo urur iyo jamaaco in la sii karaahu laa kitaabka Ilaahay walaa sunnada suubanaha walaa usuusha shareecada midna meel ugama taallo, midna ugama taallo. Ninkii ku sheegi karaahu oo ka soo saari karaahu isaga ayaa laga rabaa. Soo sharci Ilaahay ha lagu dhaqmo adinku maydnaan lahayn, adinka ayaa laydinka rabaa meesha ay uga taallo kitaabka Ilaahay iyo sunnada suubanaha in aad ummadda zake ka jabhadu ka qaadi karto oo ay weydiisan karto. Bal u fiirso, bimacnaa zakada qofku marka ummadda uu ka qaadayo awalkeeda horta waa inuu amar iyo nahyi ku leeyahay. Muctaqadka ahlu sunnaha waxaa ku soo aroortay in ay dadka wulaatul umuurka ahu ama madaxdu markii ay zakada soo doontaan in la siiyo, laakiin ma soo aroorin in jabhadu haddii ay soo doonato inay xaq ay leeyihiin lagu siiyo. Waxaa soo aroortay in khawaarijta ha la siiyo, Ibnu Cumar iyo uu yidhi siintaasu, laakiin siin la siinaayo xaq ay u leeyihiin oo qof mutaystaahu ama sharci u leh inuu qaadi karo zakada inuu qaaday ma ahan, ee waa qaadasho qasaba weeyaan, waa qaadasho qasaba weeyaan masaladaasu, ee ma ahan. Laakiin sharciga Alle inay ku leeyihiin iyagu xaq ay ku qaadan karaan wax daliila oo ay u haystaan masaladaas ma jirto, wax daliila oo loo heli karaahuna ma jiro. Ninkii hayaahuna wuu imaan karaa, wuuna soo saari karaa, aan wada aragnay. Waxaa baryo dhoweed soo laalaabatay: zake ma la sii karaa Shabaab? Zakada Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaahu iyo ayaa yidhi azaariqada ha la siiyo, qofkana way ka dhacee haddii ay soo doontaan. Waan sheegnayoo bimacnaa horta awalan marka la leeyahay ha la siiyo qof mustaxiqi ah oo jiha xaq ulo inay qaadatay ma ahan macnaheedu, laakiin waa mid xoog ah oo xoog loo qaatay. Haddii dadka laga qaaday la yidhina way idinka dhaceena, waxaa la diidan yahay dadkii in loo laba celiyo dararkii ayaa la diidan yahay, oo maadaama xoolihii laga qaaday qofkaas ayaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa, laakiin mid labaad in laga qaado ayaa la diidan yahay. Ee jiha xaquluhu inay macnaha dalabtay oo la siiyey macnaheedu ma ahan. Ma la siin karaa haddii ay xoog ku soo doontaan? Haa, waa la siinaa. Haddii ay xoog ku qaadanayaan oo naftii ay u dilayaan, waa la siinaa, waa la siinaa. Waxaa baryo dhaweed la isku yar qalday oo culammada qaarkood iyo wadaadada qaarkood ay qaldeen. Qofkii siiyaa wuxuu la mid yahay qof bimacnaa naftiisii naf kale ku doorsaday oo kale, ama waa lagu dilaa ama qofkan dil la yidhi oo kale. Maya, masaladu saas ma ahan, masaladu sidaas ma ahan. Masaladu waxay tahay ama qofkan dil ama waa lagu dilaa iyo zakada xoolaheeda inta laga qaado in loo adeegsado dil iyo waxyaabo kale, laba ayay kala yihiin, oo labada masalo isku qaadistooda ayaa qaladka ku jira halkaa. Bimacnaa qofkan dil marka lagu leeyahay ama waa lagu dilaa, waa naf aad naf ku doorsanayso, mana lagaa yeelaya sharcan, kumana banaana. Laakiin xoolahan qofka markii qasab looga qaado, xoolahaanu cayntooda in loo isticmaalayo dilkii dadka iyo layntoosii iyo qarxintiisii, iyadu mutaakid maahan oo yaqiin ma ahan. Cayntan hebel laga qaaday in loo isticmaalayo qarxii iyo ummadda laynteedii macnaha qasab ma wada ahan, oo bimacnaa yaqiini ma ahan. Biilal iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa loo isticmaali karaa, laakiin labada masalo laba ayay kala yihiin. Culummo kalea waxay leedahay waa in businesska la xiraa oo bakaaro dhan iyo la xiraa intii sake la siin lahaa iyaga. May, arrinta noocaas oo kale cajalatulxayaat ayaa istaagaysa. Iyaduna waa fikrad kale oo qaldan, waa fikrad kale oo qaldan. Maye, ummadda intay ka xoog badan yihiinna waa la siinaa. Markii laga xoog bato oo ummadda dad hogaamiyeyaala oo ummadda ka celin kara Oo ummaddu ay isku hadlayn karaan ay yimaadaanna, waa la iska dhicina, waa la iska qaadaa. Macnaha saas weeyaan. Laakiin cajalatulxayaad oo dhan ha istaagto iyo suuqii dhammaa ha la xiro iyo ha lagu kala dareero, guryaha ha la farfariisto, may arrinta noocaas oo kale ahu waxa weeyaan waa tacliiq, waxaad moodaa yani bilmuxaal ama shay adag weeyaan oo dadka lagu xiray. Waa yahay. Haddaba waxaan idhi masalada lixaad waxaa noqonaya oo zakadii aynan xaq u lahayn. Markii aan nidhi zakada xaq uma lahan, daliilna waa inay waxaanu baad yihiin oo aynan zako shaqo ku lahayn, suuqii inay ku sii daystaan jawaasiis dukaamada iyo baqaarada ku wareegta oo macnaha u soo sheega qofkaanu intaas xoolo, inta baqaarkii qofka isha la mariyo la yidhaahdo qofkaanu xoolo taqdiiriya, la yidhahdo qofkaanu intaas ayuu ku ganacsanaa in la yidhaahdo, oo qofkii 100,000 haystay lagu qiyaasay inuu haysto la yidhaahdo 500,000 ayaad haysataa, 500,000 ayaad haysataa, oo qofkii markaas looga yeero duurka oo lagu dhajiyo wax uunan haysanin, oo haddii uu diido oo uu yidhahdo war ma haysto, qoraxda iyo kaneecada la seexinayo oo la leeyahay ilaa aada ogolaato. Waxa weeyaan oo cuquubada noocaasa dad waayeela iyo dad dhiikar iyo macnaha qaba in halkaa la seexseexiyo, arrinta noocaas waa mukhaalafo sharciya, laa cuquubadoodaysan lahayn walaa saka weydiistoodaysan lahayn. Qofkii odhan kara diintan xaggeed ka soo gaarteen, sekada noocan loo qaadayo magaceeda maxaa la yidhahdaa? Ma sekadii Nebi Maxamed qaadi jirayba? Ma midii ummatu Maxamed ay taqiinaya? Ma sabiilkii dadka mu'miniinta iyo waddadii ay qaadi jireen baa qaabkan miyaa seka loo qaadi jiray? Maya, shaqo kuma lahan. Arrintaasu daliil waxay u tahay in ay waxa meesha ka socdaahu yihiin waxaa la yidhahdaa boob caadiya oo magac sako beena loo yeelay, oo magac sako oo beena loo yeelay ayay daliil u tahay. Walidaalika dadkii wax aynan haysanin in lagu dhajiyo oo kabacdi qofku markii uu cadaabmo oo qoraxdii iyo kaneecadii ay ka dharagto, kabacdi wax uunan haysanin inuu qirto oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waa yahay ma 500 ma haysatay, 250, 250,000oo inuu ka zakeeyo uunanna haysanin. Hada waxa weeyaan waa daliil waadixa oo ah mukhaalafada sharciga oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku tumanaysaan, sharciga Ilaahayna inuu bushumaha idinka saaran yahay, wax cilaaqaana inaadnan la lahayn sharciga Ilahay ku dhaqankiisa. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kaiira.